Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay maanta soo saartay war-saxaafadeed ay si weyn uga hortimid qorshe culus oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka damacsan tahay arrimaha la xiriira bini'aadantinimada. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Puntland, iyada oo fulineysa bayaanka, ayaa waxa ay walaac ka muujineysaa in adeegyada dowladda dhexe, gaar ahaan howlaha gargaarka, lagu xirayo qaadashada kaarka ay bixiso hay'adda NIRA. Puntland waxa ay sheegtay in ay la socoto kulan dhex maray madaxda hay'adda NIRA iyo sidoo kale hay'adda SODMA ee maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, taasi oo lagu soo bandhigay soo jeedin in lagu mideeyo diiwaangelinta dadka barakacayaasha ah, isla markaana gargaarka bini'aadantinimada lagu xiri doono nidaamyo lagu diiwaangelinayo heer federaal. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in ay soo jeedintan ay ka hor imaaneyso awoodaha sharciga ah ee dowlad goboleedyada dalka, waxayna Puntland ku dooday in aysan xaq u lahayn diiwaangelinta iyo maareynta dadka ku nool gudaha deegaanadeeda. Soo jeedin maahan, waxa ay si toos ah uga hor imaanayaan awoodaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo si cad mas'uul uga ah diiwaangelinta iyo maareynta dadka ku sugan dhulkooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Wasaaradda Gargaarka Puntland ayaa sidoo kale ku eedeysay dowladda dhexe inay siyaasadeyneyso arrimaha bini'aadantinimada ayna aada uga xun tahay. Puntland waxa ay si cad u diideysaa isku day kasta oo lagu siyaasadeynayo gargaarka bini'aadantinimo iyo isku dubaridka kaalmada, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Hadalka ka soo yeeray Puntland ayaa waxa uu imaanayaa xilli ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowaan faray hay'adaha dowladda inaysan adeeg gaarsiin karin cid aan qaadan kaarka aqoonsiga ee ay bixiso hay'adda NIRA oo ay horey u diiday Puntland. Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxaan horey u ogsoonahay inay ka dhexeeyeen arrimo siyaasadeed oo si weyn isku diidanaa, iyadoona haatan mar kale ay isku hayaan arrimaha bini'aadantinimada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.